Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, ileen dawo iyo deeq barrabaa baxshee dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhakhaatiir la hubiyo dunida caanka ah, takhasuskooda kala duwan yahay, dareemayana danahaga caafimaad ee sooma ogid dadweyne in waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, lagaaga furay xarunta Walk in Clinic oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaali iyo ajnabi isugu jira? Adeegyada aad ka heli karto xarunta Walk in Clinic waxaa ka mid ah caafimaadka guud iyo weliba takhasusaadka gaarka ah, baaritaanka dhiigga, gudniinka wiilasha, iyadoo xarunta ay yaalaan qalab casri ah iyo weliba shaybaarka oo markiiba natiijada aad helayso. Waxay sidoo kale xarunta Walk in Clinic ay qabataa adeegyada kale ah sick note, laysinka darawalada, shatiyada tagsiilayaasha, saxiixa codsiyada baasaboorada, talaalka xajka iyo cumrada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kulanka Dhakhtarka. Barnaamijka Kulanka Dhakhtarka waa barnaamijkiini maaragta su-aalaha iyo topicyada aan kusoo qaadan jirnay. Hadba maalin walbana waxaan kusoo qaadanaa qodob ka mid a qodobada aan isleenahay bulshada u baahan tahay in laga haqabtiro. Barnaamijkan waxaa noogu deeqay oo sahla Walk in Clinic. Walk in Clinic aan wax badan sheegnay, waa xarumo ku yaala magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka caawa waxaan kaga hadlaynaa topic aada muhiim u ah ama qodob aada muhiim u ah oo ay bulsho badan maaragta u baahan yihiin inay wax ka ogaadaan. Waxaa nagala qeybgelaysa Doctoresa Ugaasa Axmed. Maaragta, doctoresa, kusoo dhawow.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay barnaamijkaada aad igu casuuntay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna daawanaysana waan salaamay.
Mahadsantahay. Maanta qodobka aan kaga hadlayno waxa weeye, doctoresada, Doctoreso Ugaase Axmed, waxa weeye doctoresa ku takhasustay cudurada haweenka ku dhaca ama gynecologyda loo yaqaano. Waxaanu ka hadlaynaa in badan su-aalo nala weydiiyo ku saabsan waxyaalaha maaragta haweenka ku dhaca, khaasatan heavy periodka waxa loo yaqaano ama dhiigga excessiveka oo haweenka ku dhaca waqtiga periodka, ama loo yaqaano wadankan markaanu joogno menorrhagia loo yaqaano. Qodobkaasaan aada u faahfaahin doonaa. Waxaan filayaa in badan oo maaragta dadkana dhegeysanaya in ay u baahan yihiin in ay la helaan wax qof afkooda ku hadlaya, dhakhtar afkooda ku hadlaya oo ka haqabtira su-aalaha ay qabaan. Waa idiin furan yihiin line-anka, waana la soo xiriiri kartaan. Doctoresa, waxaa noo sheegtaa su-aasha ugu horeysa: maxaa uu yahay horta cudurka menorrhagiada loo yaqaano ama heavy periodka loo yaqaano, muxuu yahay?
Waad mahadsantahay, Gacal. Sidaad ogtahaba, haweenka bil walba waxaa ku dhacda wax loo yaqaano caado, dhiigga caadada. Marka menorrhagia micnaheedu waxaa weeye dhiiggii caadada oo xadkiisii ka badan xilliga uu naagta ku dhaco, uu dumarka ku dhaco. Marka dumarka qaarkood baa waxay dareemaan boqolkiiba, markaan soo qaadana 20kii dumanba hal ka mid ah ayay dhakhtarka waxay u tagtaa mar walba iyadoo ka cabanaysa in caadadeeda ay tankeedii ka badan tahay.
Macnaha waxaa ka dhiigga ka imaanaya ee caadada ayaa badan oo xadkiisii
xadkiisa ka badan. Normalmente waxaa la yidhahdaa caadada dhiigga qiyaas ahaan waxaa weeyaan 30 ilaa 50 ama 60 Milliliter inuu ka baxo.
milliliter.
Laakiin markuu ka bato 80 milliliter ayaa waxaa la oran karaa waa caadadii oo xadkeedii ka baxsan, ama waxaa la dhihi karaa sida loo yaqaanoba menorrhagia.
Menorrhagiada marka uu noqdo cudurku, qasab miya in hal mar uu ku dhaco? Ka waran haweenka caadada bil gudaheeda laba goor u yimaado, ma la dhihi karaa menorrhagia wey?
Waa qaab kale, kaasna waxaa la yidhaha menometrorrhagia. Marka waxaa waaye laba caado dhexdooda ayay ku dhici kartaa. Intervallahaas u dhexeeya laba caado ayay mararka qaarkood imaan karaa dhiigbax. Iyagana waa topic gooni ah waa.
Waayahay doctor, kan marka aan usoo noqono menorrhagiada ama dhiigga maaragta heavy periodka ay u yaqaanaan, maxaa cause gareeya? Maxaa isleedahay waxaa cause gareeya?
Wallahi, causeyaasha waxaa cause gareeya aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxaa la ogaaday 40 ilaa 60% inay tahay disfunzionale, oo causeha aysan jirin wax cad oo keeni kara, laakiin ay tahay causa hormonale. Hormoon ahaantiibaa isbedelay, problem baa ka dhib jira a livello ovaricada, ovaryada ka jira ugxangaleemaha. Marka taas darteed bay noqon kartaa mararka qaarkood. Waa 40 ilaa 60%, laakiin causeyaal kaloo badan baa jira, sida markay minka makaanka meesha loo yaqaano ay ku jiraan burooyin ama ay ugxangaleentii ay ku jirto waxaa loo yaqaano ovaria polycystica. Waa cudur gooniya isagana ku dhaca ovaryooyinka. Marka markuu fibromaha jiro, iyadana waxaa imaanaysa dhiigbax.
Waxaa kaloo jira hadduu qofka xataa infection uu qabo mararka qaarkood, sida infectionkan chlamydia loo yaqaano uu keeno bacteriadaas, iyadana way keeni kartaa dhiigbax. Midda kaloo imaan karta waxaa jira wax kaloo jira la yirahdo endometriosis oo haweenka u badan, waa topic gooniya oo xanuun gooni iyo problemkiisa qaba. Kaasna markuu endometriosiga jiro, isagana dhiigbaxa wuu imaan karaa. Waxaa kaloo jira hadday problem ay naagtu ka qabto a livello thyroidaha, ayadana markuu hypothyroidism uu jiro, uu hormoonkii thyroid lasoo saaray uu aad u yar yahay, Ayadana dhiigbaxa wuu yimaadaa.
Under hoos.
Waxaa kaloo keeni kara hadduu qofku qabo problem ah xagga xinjirowga dhiigga, qofku uu qabo problem xinjirowga dhiiggana dhiigbaxa wuu keeni karaa.
Blood clotska,
Haa. Waxaa kaloo keeni kara hadduu qofku uu daawooyin qaar qaato ama dadka lagu sameeyo chemotherapyada, ayada qaarkoodna waxay lagu arkaa inuu dhiigbax keeno.
Marka waa badan yihiin.
Waa badan yihiin kaasooyinka.
Waxyaalo badan Waxyaalo badan baa keeni kara. Waayahay, marka micnaha qofku muxuu kaga garanayaa dhiigbaxan inuu yahay dhiigbax aan caadi micnaha qaabka diagnosiska qofku isagaa isleen dareemaya cudurka hayo intuu la eg yahay. Marka uu arko waxaan soo noqnoqonayo iyo cadadka ama inta ka baxaysa, muxuu dareemaya? Waxyaalaha uu dareemaya, symptomska maxaa ka mid ah?
Okay, symptomyaasha uu dareemayo waan kuu sheegi doonaa, laakiin naag kasta, dumar kasta caadadooda iigaa yaqaana. Waxay ku kala fahmi karaan inta tamboone ay bedesho. Qofka dumarka way fahmaysaa. Marka markay leedahay dhiig badan baa iga baxay, waa inay iyada iyo dhakhtarka isla gartaan. Waa inaan anigu su-aalo badan weydiiya oon idhaahdo: meeqa dhiig baa kaa baxday? Meeqa jeer baa tamboonaha bedeshay? Markaad tamboonahaaga bedeshay, ma culeys buu ahaa? Ma dhiig badan baa ku jiray? Ma fahmino. Marka taasina waxyaabahaas waxaan ku gaari karnaa diagnosis. Midda kale oo diagnosis ku gaari karnana waxay ku dhahaysaa qofkii dumarka waxay ku sheeganaysaa inay nolosheedii dhanba ay dareemeyso daciif inay noqotay, inay wareer badan dareemeyso, inay daal badan dareemeyso. Marka taasina waxay ku cadaynaysaa dhiiggaas faraha badan uu baxay inuu u keenay qofkii anemic inuu ka dhigay.
Marka physical and emotionally, marka qofka uu yani si daciif uu dareemo.
Daciif uu dareemaya, physical, emotional. Gabadhii haddii howl qabsan lahayd ama shaqo aadi lahayd way ka yaraanaysaa.
Laakiin Waxyaala waxaa jira anemia caadi qofka qaba oo ay isagana dareemi karaa. Marka dhiiggan faraha baxa, markii dacfigaas qofka uu ku yimaado, anemia uu dareemo ama uu dareemo inuu hoos maaragta uusan active ahayn, emotionkiisu, markaas waxaa la dhihi karaa waxaa jira menorrhagia jirta, soo ma?
Anemicada hadday tahay anemia mid kale ku timid oon dhiigbax ku iman, qofkaas wuxuu noqonayaa qof anemic ee waqtigii dhan, xilliga dhan, bisha dhan. Laakiin markii ay toddobadaas beri uu caadada qaba ee caado badan ay ka baxdo, wuxuu dareemayaa daciif ka duwan tii horeeto uu ahaan jiray.
Waa ka duwan tahay. Absolutely, waa ka daweeya. Doctoresa, waxaa kaloo iyadana jiro complications badan oo ka dhasha. Hadda waxyaalahan ka hadlayn waxaa ka mid ah, maaragta, waxaa tiri, for example, micnaha causeska maadaama uu badan yahay, qofka anemiyadaas uu noqon karaa. Meel xanuunaysa ma jirtaa oo gaar ah oo uu dareemayo?
Oh, okay, haddii lacala ay jirto fibroma, hadduu jiro, uu tira fibroma jiro, waxaa laga yaabaa qofka inuu qabto pain a livello pelvicada ee hoos hoos inuu ka dareemo culays, inuu ka dareemo xanuun. Mararka qaarkoodna waxaa jirta dhici kartana in ay dareento markay naagtu ay sameynayso jameec camal inay xanuun dareento.
Xanuun dareento.
Taasina waxay noo sheegaysaa inay jiraan dhibaatooyin kale oo hoos ku qarsoon. Mararka qaarkood waxaa dhici karta mar jameeca kadib inay dhiig bax dareento xataa.
Ha, oo markaas u yimaado. Waayahay, maxaa lagu ogaan karaa? Blood tests miyaa laga qaadayaa mise scan baa la marinaya qofka oo problemkii kuu sheegay? See micnaha maxaa lagula talinayaa qofkaas oo kale inuu dhakhtarkiisa markuu la xiriirayo uu sheego, for example, iidir inuu yiraahdo?
Oh, okay, dhakhtarka marka ay kow u tagtaba, qofku wuxuu u sheeganaya inay caadadeeda badan tahay ama bilooyin isku xigo dhan ay markasta caadada ay ka caado badan ay ka baxdo xilliga ay qabto caadada. Marka dhakhtarka waxa ugu horeeya uu sameynayo horta waxa waa inuu ka qaadaa dhiiggii. Dhiigga uu ka qaado waa inuu fiiriyo qoftan anemic tahay iyo inaysan anemic ahayn. Kow.
Waa saas.
Markaasa waxaan ku dhihi karaa adigu dhiig bax baa waa kaa yimid, dhiig badan baa kaa baxay. Dhiigga aan kaa qaada markaad anemic aad noqotid, waxaan dareemi karaa inay gabadhani dhiig badan baxday.
Waa saas wey.
Marka okay.
Doctoresa, daawadayaal, waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii kulanka dhakhtarka. Caawa waxaa marti noogu ah Doctoresa Ugaaso Axmed Calasow. Waad la soo xiriiri kartaan haweenka dareemaya taagdarida, dacfiga, weliba khaasatan marka uu periodka u yimaado, jeclaan lahaa inay ka ogaadaan wax badan xaaladaas, micnaha in u malaynaya in dhiigag badan ama dhiig badan ay beerdareynayso, saasoo kale symptomska dhakhtaradda ay ka hadashay oo kale dareemaya. Qof walba waxa weye, qof walbo dumar ah waxaa weeye symptomskeeda waa ka duwan yahay qofka kale. Maadaama marka baahidu ay badan tahay ama dhibaatada qofka uu qabi karo ay badan tahay, waa idiin furan yihiin line-anka dictooreysada caawa, waad ka faa'iideysan kartaan. Haddii kalena waxaad kala xiriiri kartaan walk in clinic oo ay ka howlgasho Dictoreyso Ugaaso Axmed Calisow. Dictoreyso, waxaan soo dhaceynaa marka qofkii lagu sheegay, waa lagu diagnose gareeyey, cudurkii bay qabtaa, micnaha waa la sheegay. Maxaa la gudboon inay sameyso? Stepska ugu habboon oo marka ugu horeysaba ay qaadayso daaweynta ka hor treatment waa u imaaneynaa, muxuu yahay markii qofkii lagu sheegay in cudurkii ay qabto?
Okay, markaan qofkii ku ogaanay inuu cudurkii qabo, inay dhiig badan ka baxay, anemic tahay, waa inaan ogaanaa sababta keentay dhiiggan badan inuu baxo maxay tahay.
Qad baa doctores iigu jiro, ii kaadi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaale, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso?
Umi Maxamed, waxaan ka hadlaa London.
Umi Maxamed, haye, su-aashaada maxay tahay doctoradda aa wareysanayso?
Waxaan weydiiyahaa, barnaamijka horta waa iga horeeyey, laakiin waxaa laygu sheegay dhiig bax oo tabaryarida hadda la sheegaa, laakiin ma aqaan da-da uu ku xiran yahaanan ogeyn.
Waa saas weeye. Adigu su-aashaada u gal, waxaa laga yaabaa dhakhtaradda inay maaragta kuu sheegto waxa aad baahidaadu tahay.
Ha. In muddo adiga oo 7 sano camal ahaan la jiranaha dhiig yaro. Mar dambe waxaa la yiri oo dhiigga iga dhamaado, dhaqaaqi waaye. Waxay dhaheen waa ku baaraynaa. Mar dambe waxay dhaheen in caloosha meel ah xididaa kaa go-an, wax saas ay dhaheen oo dhiigga beer daraynaayo. Adigu me kuwa oo waxaa laygeeya oo tubooyinka. Marka waxay dhaheen meesha waa laser aan ku gubnay, meesha waa xirnay. Wax hadda isbedela oo saasana ma dareemo haayo, tabaryari sidai ii haydaa.
Marka su-aashaada waxay tahay maxaa
Maxaa iga kaalmay kartaa ama iiga sheegi kartaa?
Waa mahadsantahay Abu Maxamed, waa maqli doontaa jawaabta insha Allahu, dhakhtarada kaaga jawaab doonta. Doctores, intaanan u gelin su-aasha Umu Maxamed jawaabteeda, waxaan kusoo jirnay micnaha aada sharxaysay waxyaalaha qofka la gudboon markii lagu sheegaba inuu qaato oo steps ah.
Okay, waxyaabaha la gudboon inuu qaato waxaa weyn horta dhakhtarka taladiisa inuu qaato waayo marka ugu horeysa. Markaanu ku aragnay inay anemic tahay oo dhiiggan ka baxo, waa inaan isweydiinaa su-aasha gabadha tani maxaa u keenay inay dhiiggan ka baxo. Marka waa inaynu investigation badan sameynaa, baaritaano badan aan sameynaa. Marka ugu horeysa baaritaankii oo dhiigga ah inaan sameyno weeyaan. Tii waan sameyn in anemic tahay waan ogaanay. Midda ku xigtoon sameynayna waxay tahay waa inaan ogaanaa inay dhibaato meel kale ka jirto, inay xinjiroogeeda dhiigga dhibaato ka jirto, in ay problem thyroidka ka qabto. Markaan aan waxyaabo badan ogaano kadib baan waxaan u gudbaynaa inaan sameyno scan, inaan ku saarno, inaan fiirino uteruskeeda inuu fiican yahay, inaysan ovariooyinkooda problem ka jirin. Marka investigation badan inaan sameyno waa saan u ogaano hadday tahay waxay keenay. Haddaan weyno cause keenay oo scankii markaan sameynay uu uteruskeedu fiican yahay, dhiigageeda, thyroidkeedu fiican yahay, dhiigeeda oo xinjiroogana uu fiican yahay, marka waxaynu dhihi karnaa kani waa dysfunctional, waa hormonalku ku xiran yahay, wax problem oo hadda hoos ku jira ma jirto. Laakiin waa inaan iska ilaalinaa mar walba. Waxaa jira calaamado kaleeto oo noo sheegi kara inay jiraan waxyaabo kale oo ka baxsan caadiga, sida marka ay jirto, hadday dhacdo, kasoo qaad hadday gabadhu ay qabto ayadoo dhiig baxaysa ka sokowba, haddii jiro xataa dheecaan hoos kale ka baxaya, waa inaan u fikirtaa inay infection jiro. Hadday xanuun kale ay markasta xanuun qabto, markay caadada ku dhacaysa hadduu xanuun badan jiro, ayadana waa inaan waxyaabo badan u fikirnaa oo aan Ka duunaa inuusan normal ahayn markaan. Waxaan kaloo sheegnay haddii laba caado inta u dhexaysa ay dhiig bax uu dhaco, ayadana waa inaan baarnaa sababta uu laba caado inta udhexaysa uu dhiig uu u yimid dhiig kaleeto. Midda kaleeto aan soo sheegnana, hadday dareento xanuun, specialmente xataa markay sameynayso ay ninkeeda kulmayaan, hadday xanuun dareento, ayadana waa qaas kaleeto. Waa inaan fiirinaa waxyaabaha ka baxsan normalkii ka mid tahay.
Waaya Torres, waxaan rabaa intaanan maaragtaa more aan usii dhicin, usii dhaadhicin programka, ma jiraa qofka oo markiiba in yani dhiiggan faraha badan lagu shakiyo inuu jiri karo dhibaato xagga waxa loo yaqaano symptoms, yani kansarkoo kale xambaarsan dhiiggan faraha badan, weight losskan oo kale in meesha uu ka jiro, oo markaa yani anemiyada keliya aanan ka fikirin ee tahay qofki in si fiican loo baaro oo laga fiiriyo, ultraha aada loogu fiiriyo oo la fiiriyo, yani ma suggestion ma jiri karaa kansarkaas oo kale ah?
Wuu jiri karaa. Way u badan tahay. Haddii dhiigbax badani uu jiro, waa inaan baarnaa endometriaha gudaha, makaanka gudihiisa, xuubka dabaro endometria. Marka qaarka wuxuu noqdaa hyperplastic waxa la dhahay, wuu bataa. Marka waa inaan biopsy ku sameynaa, aan cad ka soo qaadnaa oon fiirinaa. Waxaa kaloo jira gudaha makaanka waxaa ku jirka wax polyp la dhahaayo. Polypkaas waa inaan asagana fiirinaa. Waa inaan investigation kala sameynaa oo la dhahayo hysteroscopia. Hysteroscopiada wax kale maaha, inay makaanka dhexdiisa ayaa sidii kaamirad camal loogu daawanaya oo la fiirinayaa. Marka iyadana kansarka wuu noqon karaa, specialmente naagaha markay xoogaa da-dooda u dhow yihiin menopauska oo perimenopauska ay ku jiraan, aad bay ugu badan tahay laftirkooda inuu kansarka yimaado. Xataa waxaa dhici karta naag menopause gashay oo caadan lahayn inay mar labaad dhig isku aragtana. Kaasina waa calaamado muhiima muujinaya inuu meeshan wax aan fiicnayn ay ku jiraan.
Okay, aan soo noqona su-aashii Uma Maxamed. Uma Maxamed oo nala hadlaysay waxayna weydiisay in anemia ay jirto, dhiig xidid saas oo kale su-aasheeda u ahayd in go-an yahay oo kale la sheegay. Qaabka kolley wax u dhaceen aada uma faahfaahinin. Maxaa is leedahay oo ka fahamtay su-aasheeda?
Uma Maxamed su-aasheeda horta si noomaysan kala cadeynin meeshuu xididka ka go-an yahay, ma uteruhu ka go-an yahay, ma mindhiciradii problem ka jira. Marka mararka qaarkood waxaa dhici karta inuu dhiig bax jiro, yacni aadan adigu u jeedin, laakiin qofki inuu anemic noqonayo. Mararka qaarkood haddii problem uu ka jiro mindhicirada gudahooda, waxaa dhici karta inuu dhiigbax yar oo saxarada la socdo badan uu jirto, qofki inuu anemic noqonayo, laakiin annaga ma naqaano markaas uma
Meesha problemka.
Problemkeeda meesha uu Uma Maxamed ka jiray. Laakiin Uma Maxamed waxaan kula talin lahaa inay dhakhtarkeeda si fiican usii raacdo.
Okay, aad baa umahadsantahay, doctoresa. Doctoresa, qofkii marka treatmentyada dadka noocaas oo kale ah lagu diagnose gareeyey menorrhagiada ama heavy blood bleedingka loo yaqaano oo ah heavy periodka, maxaa ka mid ah? Maxaa qaabkee loo daaweeyaa?
Waxaa loo daaweyn karaa laba siiba. Horta koo waa inaan daawo siinaa qofkii oo menorrhagiada qaba, dumarka ka cabanaya, waa inaan daawo siinaa. Laakiin intaynan treatmentiga ku bilaabinba waa inaanu kala hubsanaa horta waxaa kani maxay yihiin. Waa inaan investigation kala sameynaa. Marka waxaa dhici karta qof kansar qabta inaan iska daaweyno oo daawo hormonal siino, laakiin aan meeshii wixii ku celino, aan joojino dhiiggii, laakiin ay cudurkiina sii socdo. Marka waa inaan ka bixinaa oon iraahdaa investigation badanaan sameynayna. Haddaysan jirin calaamadihii aan soo sheegay oo noo tilmaamaya inay problem kala jiro qofkaas oo dysfunctionalka ah oo hemorrhagiada aan sababta lahayn leh, qofkaas kale daawo waa siin karnaa. Laakiin marka ugu horeysa intaanan daawada bilaano, waa inaan investigation badan sameynaa, waa inaan scan sameynaa, waa inaan biopsy sameynaa, waa inaan waxyaabo badan ogaanaa. Markaan iraahno waxaasi ma jiraan baan qofkii daawo u bilaabi karnaa.
Okay.
Mar Mar kale oon
Haye. Ah, telefoon baa ku jira. Asalaamu calaykum.
Hello.
Hallo, ha, asalaamu calaykum. Waa ku maqalnaa walaal, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Ah, walaal, waxaa la yidhahaa Siciido, London aan kasoo hadlayaa.
Siciid, haye.
Waxaan u baahnaa doctoreysada Ugaase Axmed Cali soo maaha?
Su-aashaada. Ha, si fiican.
Si fiican. Walaalow, number private aan kala hadli karo ma heli karaa?
Walaale, maya, waa hawadu hadda telefoonkeeda lagama bixin karo. Marka insha Allah dhakhtaradda waxaa kala soo xiriirtaa Walk in clinic, walk in clinic baa ay ka shaqeysaa.
Walk in clinic may joogtaa oo Northka ah?
Ha, Northkay joogtaa. Walk in clinic kala xiriiri kartaa.
Okay, ugaasa abaayo, waa ku salaamay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ku siiyo. Su-aalo badan aan rabay inaan ku weydiiyo. Ani adiga isku class aan jirnay dugsiga sare ee bartamahan ka wada baxnay.
Maasha Allah.
Insha Allah live aan kugu imaana.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Okay, waayahay Siciido, waa mahadsan tahay. Doctoressa, treatmentiga aan ku jirnay, qaar treatmentyada la siinayo inta waa in la hubsadaa tiri, waa sax wey, waa first step. Second step waa la hubsaday. Treatmentyadan marka waxaa lagu maaragtaa joojinaya dhiiggan socda ama waxa keenaya in la joojiyo. Mararka qaarkood complication kale ma ka dhalanaya, mathalan in qofkii constriction oo kale u keeno oo haweentii caadadii oo dhan ay weydaba, ama caadada hadday ku dhacdo xataa aysan uur qaadaynin oo kale, haddii for example xanuuno kale oo side effects ah, complications kale ma keenaya cudurrada?
Horta wax kasta, daawo kasta waxay leedahay side effectigeeda waa leedahay oo complication waa leedahay, laakiin badanaa midaan hadda loo sameynayo menorrhagiada la siinayo waxaa loogu talageliyay in markaas la joojiyo dhiigbaxaaseeto. Waqti xadidan bay leedahay. Marka badanaa waa hormoonkii jirkeena ku jiray oo naga maqnaa oo qaar yaraadeen camal, kaas unbaa dhibaatada ka imaatay markay tahay dysfunctional. Marka isagii un baan siinaynaa doosihii ku habboonaa.
Ku habboonaa.
Ku habboonaa. Marka qof jirkiisi wuu u baahnaa. Marka wax dhibaato ah oo hadda ay keenayso uma jeedo.
Oo weyn ma jiraan.
Ma jirto, ha.
Doctores, ma jiraa siyaabo kale oo qofku uu ku horumarin karo anemiyada inuu kasoo kabsado, sida in healthy eating oo kale, food oo kale uu cuno ama exercise uu sameeyo, haddii maaragta waxyaalo noocaas oo aad dadka u sheegi lahayd problemkaas qabi kara intaan treatmentiga rasmiga aan loo gelin inay ku horumarin karaan noloshooda?
Sax weeyaan, su-aal sax sax baad i weydiisay. Qofka anemicada qabta waa in horta kow la siiyaaba anemiyada, waa in laga saxaaba, waa in feero la siiyaa i qaadataa oo kow anemiyada la saxaa. Oo haddii qofku cuntadeedu xun tahayna, waxaa jira cunto aada u fara badan oo ay ku jirtaan quantity feerada oo afka laga qaadanayo fiican. Waa inuu hilibka guduudan xataa uu qeyb fiican ka cunaa. Ma dhihi karo maalin walba, laakiin waa inuu badsadaa markaasoo kale. Waxyaabo badan, cunto badanoo waxaa jirta soo kordhinaysa. Waa inuuna daawadiina qaataa, feeradii soo kicinaysay, hemoglobinkiisana waa inuu qaataa.
Okay. Mararka qaarkood haweenka uu ku dhaco ama iska xira ilmaha, coilka isticmaala, aneelaha waxay Soomaalida u yaqaanaan, waxaa ku dhaco heavy period.
Si way jirtaa.
Ha, ma dhihi karnaa mararka qaarkood haween aan qabin oo nabad qabtay markay bahalkaas isticmaashay ayaaba causka uu noqdo kaas oo
Way dhacdaa. 6da bilood ilaa sanadka ugu horeeya markii naaguhu loo geliyo yuudka loo geliyo, way dhacdaa, heavy period badan baa yimaada.
Marka maxaa markaasoo kale talada ugu muhiimsan waa in laga saaro, soo maaha markaasoo kale?
Hadday nafteeda khatar ku jirto ama ay xadkii ka baxsan yahan, waa in markaas treatmentiga kale waa in laga saara oo loogu bedelaa therapy hormonal kale.
jirto. Waxaa tiri doctoresa, markuu thyroidka underactive uu yahay iyuu ku dhacaa. Hadduu overactive yahay ka waran, hadduu hyper yahay?
Hadduu hyper yahay laftirkiisa problemo badan oo keenaya. Wuu naga qasayaa jigladii oo caadadii wuu qasayaa, fertilitygii iyadana wuu yareynayaa, problemkaasna wuu keenaya. Hadduu badan yahay, hadduu yar yahaba, thyroidka mar kastaba naagta wuxuu u keenaa problem.
Okay. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in la ogaado waxa la yiraahdo, doctoresa, for example, dad badana waxaa la yiraahdaa makaanka wuxuu kaga dhacay kansarkii wombka ama ovaryga. Marka kansarka iyo menorrhagiyada Ha, ma isleeyihiin?
Menorrhagiyada.
Micnaha isku symptoms ma noqon karaa qaabka qofka uu luminayo dhiigga?
Way dhici kartaa, haa. Markay ay naagtu dhiig bax badan ay ku jirto, aniga ma sheegi kara inay kansar tahay, inay wax kale tahay ilaa aan baaro.
Ilaa abaarto.
Marka waa inaan scankii u sameeyaa. Weliba scanka la sameynaya waa in transvaginal la sameeyaa oo gudaha la arkaa, waa inaan endometriheeda arkaa. Hadduu endometriheeda normal yahay, waxaan dhihi karaa okay, meeshaan wax weyn kuma jiraan. Laakiin haddaan ka shakiyo, waa inaan cad yar kasoo qaadaa oo biopsy ku sameeya oon ka saaraa inuusan meeshaas kansar ku jirin. Laakiin dhiigbaxa iyo kansarka way isku xirnaan karaan mararka qaarkood.
Isku xirnaan karaan.
Waa inaan wax walba aan ogaadaa.
Waa saas wey.
Yuu ku dhacaa badanaa? Dadka yaryar, dadka waaweyn, dadka dhexdhexe? Age ma leeyahay?
Walahi ageka wuu ku dhici karaa age walba. Anke wuxuu ku dhici karaa gabadha markaas ay caadada ku bilaabatay, xataa iyada laftirkeeda waxay yeelan karaa menorrhagia, waayo marka ugu horeysa weli ma saxsana hormoonkoodii iyo wixeeda dhan ma saxsana. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dhiigbax inuu ku dhaco. Wuxuu ku dhici karaa dumarka markay usoo dhow yihiin iyagana menopauska oo la yirahdo perimenopauska, markay usoo dhow yihiin menopauska iyagana waxaa jira alteration hormonal waxa iyadana jira, markaasna wuu dhici karaa. Xilli walba oo naagta da-deeda ka mid ah hadday ovaria polycysticada jirto wuu dhici karaa. Gabdhaha 20 jira, 25 jirada, intay naagtu jiglada leedahay oo dhan wuu ku dhici karaa.
Wuu ku dhici karaa. Kadib waxaa jiro qaababka treatmentiga loo sameeyo, qalitaan baa jira. Qalitaankiisu see yahay? Macnaha qaabkee uu noqonay, see dadka fikrad uga helaan, u ogaadaan? Waxaa dhici karta dad badan oo daawooyinkii muddo dheer soo waday, lagu badbedelay, trial kala duwan, dhici karto in ay marka xalkooda uu yahay in la qalo. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkiisa qalitaanka inay qalad ka fahamsan yihiin ama ay ka cabsanayaan ama uu jiro. Marka qalitaanka menorrhagiyada waa sidee?
Wallahi horta qalitaanku waa xalka ugu dambeeya oo la gaaro.
Waa saas.
Waa stepka ugu dambeeya oo la qaaday in qalitaan la sameeyo.
Waa saas.
Qalitaanka waa inaa horta intaadan qalitaanka sameyna waa inaad adigu iyo dumarka, qofka haweenka ah iyo dhakhtarku waa inay go-aankaas gaaraan. Qalitaankaas faa'iidadiisa iyo faa'iida daradiisa waa in laga hadlaa. Qalitaanka faa'iidana wuu leeyahay, faa'iida darana, laakiin qalitaanku waa xalka ugu dambeeya markii daawadii wax tari weyso, treatmentiga ay socon weyso, si loo badbaadiyo waa in qalitaankii la sameeyaa.
Wax tari
Mararka qaarkood markay gabadhu laakiin tahay ay ku jirto xilligii ay weli wax dhalaysay, qalitaan kulama degdegi kartid. Mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay xataa in endometriaha maadaama uu koraayo, uu badanayo oo hyperplasia ku dhacaysa, mararka qaarkood waxaa la sameeyaa rasqueamento, waa la yareeyaa, rasqueamento lagu sameeyaa.
Lagu sameeyaa.
Waa la yareeyaa, laakiin qalitaanku wuxuu noqonayaa optionka ugu dambeeya oo tallaabada la qaadi doono. Qalitaankana wuxuu ku xiran yahay hadday meeshan fibroma ay ku jirto, burooyin ay ku jiro uteraha, dabcan waa in keliya burooyinkaas la bixiyaa si dhiig baxaas u yaraado.
U yaraado.
Laakiin markaan aniga cancer uga shakisanahay camal, waa inaan uteraha dhan bixiya haddaan diagnosis waa cancer gaare.
Waa saas.
Markaas laakiin option kalaa jira inaan gabadhii hadday tahay weli aysan menopauska gaarin, waa inaan ka fikiraa ovayooyinkii ma reebayaa mise waan ku wada dirayaa, waan wada bixinayaa.
Waan saaraya.
Marka markii aan kuleeyahay ovayooyinka ma reebayaa, hadday gabadhu family ahaan ay qabtay heredity, ay jiraan dad familkeeda kamid ah ama hooyadeed ama walaalaheed oo cancer ovarikada dhacay, markaasna waan ku qasbanaana inaan kulli wada bixiyo.
Waayahay, dadka oo badanaa menorrhagiyada ku dhacdo ma leeyihiin, doctoresa, breast problems, naasiyo discharge sameynaya, for example markii dhiigga periodka uu ku dhacaba, micnaha xanuun ku sameynaya, bararaya, yacni wax cause kale ma jira oo ka duwan dhiigga baxaya?
Mar kasta ay gabadha caadada u imaanaysa badanaaba wuu jiraa xanuun oo ka imaanaya xagga naasaha, laakiin wax discharge oo naasaha ka imaanaya ma jiraan. Marka ay naasaha ay ka yimaadaan wax oo caano iyo wax kamida ay ka yimaadaan, waa inaan ka fikirnaa problem kale oo prolactin la dhahayo, oo kaas hormoon kale oo prolactinka la dhahayo. Marka uu bato markaas wuxuu keeni karaa inay naasaha dhecaan kasoo baxo ama caano iyo wax lamida ay ka yimaadaan. Laakiin badanaa naasaha way xanuunayaan, laakiin ma jirto wax dhicaan oo ka imaanaya.
Waxaa noo sheegtaa pelviga inflammatoryka ku dhaco ama PID-ga loo yaqaano, ha PID-ka, micnaha barar muuqdo oo banaanka usoo baxay oo la arkaya miya, mise waa wax daaqilka ku jiro oo dhiiggiina sababaya inuu yimaado?
No, barar banaanka ka arkaysa ma aha.
Ma aha.
Inflammation pelvica waxa waaye guduhu ku dhex jiraa, waa inflammation gudaha ku dhex jira, laakiin aniga banaanka waxaan ka arki karaa keliya waxay tahay naagta waxay yeelanaysaa discharge, wasaq baa banaanka kasoo baxaysa.
Wasaq Baxaysa.
Ha, marka wasaqda banaanka kasoo baxda keliya baan ku ogaan karaa inuu inflammation jiro. Marka waxaa loo baahan yahay in smear testiga waxa la dhahay la sameeyo.
La sameeyo.
Kaasna smear testigan asaga laftirkiisa ma aha inaan ku ogaan karo xataa infection badan inuu jiro, laakiin wuxuu ii sahlayaa inaan ogaado xataa kansarka xataa ku dhaca cervicaha. Asaga laftirkiisa waa muhiim.
Smear testiga lagu ogaadaa, laakiin markaan ka shakiyo discharge badan inuu jiro, waa inaan dheecaan kasoo qaadaa oo dheecaankaas aan abuuraa oon ogaadaa nuuca bakterigada jirta.
Waayahay, daawadayaal, waxaa aan caawa intaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Kulanka Dhakhtarka. Barnaamijka Kulanka Dhakhtarka caawa waxaa nagala qeyb gashay Doctoresa Ugaaso Axmed Cali Sow oo ku takhasustay cudurada haweenka ku dhaca ama gynecologist ah. Waxay ka howlgashaa doctoresada Walk in Clinic, aad kala soo xiriiri kartaan. Waxaa laga yaabaa in badan oo dadka ka mid ah inay si privacy ah u jeclaan lahaayeen ama si gaara ay u jeclaan lahaayeen inay mowduucan oga bogtaan oo doctoresada u wareystaan si ay u helaan diagnoska ama daawada ku habboon. Marka doctooradda waxay idinkugu diyaar tahay Walk in Clinic oo aad kala xiriiri kartaan. Marka waxaan insha Allah intaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, Cabdiraxmaan Gacal. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo ricaayada Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, leendabo iyo deeq barrabaa.